Waynu ka ballanay si toos. Horgal caadaqaataa oo shaqaystay midna waa idiin sheegayaa. Warkan hadda maanta hadlaya Lugatoor, warba ninka aad ujeedaan shahwa kula kulmay waxa weye dela kula dhan ee shaariciyada wadooyinka warwareegaya bilaa camalka. Cigaal Naaleeye waa ku filan yihiin, Habar Jecel waa ku filan yihiin. Si toosa waxa googoosanaya waa Cigaal Naaleeye iyo haddii alla kuuri huwantii Habar Jeclo wey. Waana raggaa wiilashaa, wiilal waa ku ogaa wiilashaasi. Absolutely maaha dowladda SSC Khaatumo iyo Dhulbahanto kale iyo Axmed Garaad kale iyo nimankii Khaalid iyo haddii alla kuuraya, absolutely waxaa sheegin maaha nimankaas. Waxa weeye haddii alla kuuraya maba ogaba in xitaa wax dhaceenba, in xitaa wax dhaceenba ma ogaba. Waxaa leeyahay hawdkunba wax ka socdaan, Habar Jecle meel walba xalay soo qoray, laba nin baa nalaga dilay. Waa tahay, soo dhawaada meel kastoo joogtaan, muuqaalka share garee oo like saar oo meel dheer gaarsiiye insha Allah. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Horta kow, tolkay Warsangeliga gaarsiiye oo qodob waxaan la ka hadlaya niman horgolla ah oo Garowa jooga, reerkaan tolkan nahay ku gafay. Qodob oo qodobka labaad, waxaa hawdka ka dhacayna warbixin baan idinka siin doonaa insha Allah, dilal ka dhacay, kuwa maanta dhacay iyo kuwii xalay, taana xog baan idinka siinayaa. Waxaan ka hadlayaa Etoobiya oo haddii Alla kuuran yahay sisiyar sisiyar usoo miirsanaysa arrintii SSC Khaatumo. Dabcan taana waan ka hadli doonaa insha Allah, xogaha iyo waxa soo kordhay. Sii share garee, meel dheer ka tur. Maanta waxaa hadlay horgal Lugatoor. Waa horgal wey, wixii hadda ka dambe horgal baa loogu yeeri doonaa. Qofkan dadkiisa matalin egfiri, bal magac kale u bixiya. Qof aan dadkiisu dirsan, dadkiisu aysan matalin, dadkiisu ay go-aan shacbi ay qaateen, islamarkaana ay sheegeen meeshaas wixii taga inaanay nagu matalin. Warso go-aan isin ma ahayn. Aan la hadlay reer SSC Khaatumo aan la hadlaya, especially beesha Dhulbahantaan la hadlaya. Go-aan shacab buu ahaa, go-aan aynu wada qaadanay buu ahaa 23-kii December 2023. Xildhibaano u diri mayno Puntland, ka imaan doono nama matalo, wasiir wakiil umaana diran, si official u cadeen. Marka waxaa hadda kadib lagu yeedhay waa horgollo u shaqeeya Deni. Maanta waxay aflagaadeeyeen isagay mid in Caydiid la yidhaahdo, waxay aflagaadeeyeen reer Maakhir ama tolkii Warsangeli. Marka waxaan rabaa, dadku isku mid maa, dad baa waxaa dhici karta inay si khaldan u fahmaan oo dhahaan Dhulbahanto horgal maxay noocaaya. War horgal Warsangeli tolkayow, nin baa waxaa laga hayaa Dhulbahantaa hawdkaa degan baawaa. Waxaa la yidhi hawdka nin gaalo cad baa yimid oo markaasaa toorey intuu iska soo jaray buu ninkii haddii Alla kuuran yahay ku cibaadeysta. Markaasaa loo yeero, lagu yiri, "War, war, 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 ninka gaalka maxaad ku dishay?" baa layidhi. Suumiyeyna ka ballameen dilka gaalada. Haata waxaan leeyahay Warsangeli, war horgallada miyayna ka ballamin, hadduu Warsangeli yahay hadduu Dhulbahanta yahay? Sababta waxaa weeye masiir umadeed gacanta kuma hayo, waa shaqaale. Midna idiin sheegaya, Deni wuxuu ka shaqeynayaa isku dhufasho, gaar ahaan Maakhir iyo SSC Khaatumo ama Dhulbahanta iyo Warsangeli, ama si kale beelaha aan u dhigay Warsangeli iyo Dhulbahanta. Wuxuu ogaaday inaynu aada iskugu dhownahay, xulufo nahay. Hadda maogta qolyaha reer SSC Khaatumana xaasidiin maaha, qofkii tolkood ee horumar doonaya ee guul gaada inay rabaan way taageeraan. Hadda maogta marka Deni baa dhegta ugu soo sheegay si marka wuxuu doonayaa, fiiri, lafa galaygaa la isku jabiyaa baa layidhi, inuu inaga naga dhex faa'iidaysto. Waayo horgalladu inaga masuu kay diri karaan? Waa maya weye. Tolkayow, sidaa rabtaan baa uga dhacsan kartaan labadaa horgal. Waxa weye kan inacay diid ee horgalkaa shalay hadlayay, kaas waaba caan bade, waaba caan, waaba kaas, waaba caan, waa si xun baa kaa loo isticmaalaa. Iyo kii haddii Alla kuurayahay kale ee maanta isaguna hadle, "Kac fadhiiso, kac fadhiiso," kiila lahaa, "Kac fadhiiso." Marka Dhulbahantana ma matalaan, haddii qabiilka la fiiriyo Dhulbahantana ma matalaan, Dhulbahantana ma dirsan, waa horgallo shaqo tegay, waxaana u shaqeeya ina Deni. Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddaan dhagax kugu soo tuuro, ma dhagaxii baad la diriraysa oo qabsanaysaa mise dhagax cidda kugu soo tuurtay? May, dhagax cidda kugu soo tuurtay baad qabsanaysaa. Marka waxa weeye cidda soo tuurtayna waa Deni wey. Ha waxay nimankaasi dhahaan ama hadallada ay ku hadlaan Dhulbahantaan looma raaci karo, waxaa loo raacayaa shakhsiyaadkooda iyo ina Deni oo dabada kasoo reexay. Taasi waa taa weeye. Dhagaxa ninkii soo tuura iyo dhagaxa ninka soo tuura aad qabsanaysaan, taasna waa taa. Annagu Maakhir waa ogolahay, weliba qadiyadana Maakhir cadow badan baaba ku yeeshayba taageerada. Wallaahi billahi, hadday bur ka qadaanayso anigu waan taageersana. Aniga iyo waxa wey hadii la kuurayo reer SSC Khaatumo garabkiina nahay, walaalahay baa nahay, baa tihiin, tolkay baa tihiin. Inaad guulaysataan, horumar gaadhaan baan doonana insha Allahu tacaala. Marka horgallada waynu ka ballanay si toos, horgalka Warsangeli iyo horgalka Dhulbahante isku sidayn haddii Alla kuuraya baynu uga adeegananaa.
Intaas waa intaas. Maakhir waxa weeye sacbadaa ma lagu qarin karaa? Lama qarin karo. Maakhir socotay, ha Maakhir maamul wey, ha dowlad administration leh oo kala dambeyn leh. Intaas u dhaafi maayo. Horgallada waynu ka ballanay si toos ha. Horgal caada qaataa oo shaqaystay midna waa idiin sheegayaa. Warkan hadda maanta hadlaya Lugatoor, waba ninka aad ujeedaan shahwa shahwa kula kulmay waxa weye dalku London ee shaariciyada wadooyinka warwareegaya bilaa camalka. Hor waxaas wax loo jawaaba ma wax reer loo caayana maaha. Reer walba mid xun oo horgala waa leeyihi, annagana waa le, idinkuna waa leeyihi. Marka horgalada si aan idiin sheegay, horgalada waynu ka ballanay. Intaas intaa u dhaaf maayo, waa qodob. Mid kalena waa raacinaya. War anagu Harti kala dili mayno. Harti waa midaysan yahay, Harti waa mid weeye. Harti waxaanu ka qabanaynaa gruubka xukunka Puntland haya ee Deni, ha kuwaasaanu ka qabanay. Laakiin hartinimada iyo daaroodnimada anana laga maro dadkii waxa weye qadiyadan abuuray ee waktiga badan iyo juhdiga badan geliyay baana. Hartinimadu waa jiri doontaa, waa dhalasho. Waxa weye haddii la kuuray weligeed bay jirtay, wana jiri doontaa. Laakiin Deni baa hartinimo haya. War Deni Daaroodna wanaag uma hayo. D5 reerka D5 la wanaag uma hayo, Hartina wanaag uma hayo. Hadduu Daarood wanaag u hayo, waa ninkii haddii la kuuray Farmaajo gowraca weeye. Farmaajo gowraca Xasanka hadda ka cabanayo ee uu dadka ku caayo waa tuu shalay leefleefayay wey. Ha anu Xasan ma taageersanin moogta, laakiin waxaan ka hadlayaa Xasanka uu hadda dadka waxa weeye ule uf uf uu dadka u leeyahay. Soo kii shalay maaha in inaayeerkii uu lahaa kursigan ka waxa weye hadii la kuriya aan ka cayrinaya, miyaanu nin Mareexaan Daaro Ismaaciil ahayn? Wuxuu hadda ku caayayana dadkan waxa weye inuu Xamar buu socdaa, Xamar dadka ayaa lagu caaya. Marka Harti waa Harti, Daarood waa Daarood. Waxaanu iska qabaanaa ninkaas. Midna idiin sheegaya, wallaahi dhibaatooyinka uu dadka Daaroodka ee Hartiga ku hayo iyo dadka ehelka ee wada dhashay, ama Puntland ha joogaan ama Maakhir ha joogaan ama Khaatumo ha joogaan, oo aanu qarin jirin oo jiro dadka isku ururiya, dadka isku ururiya, publicaanu keeni doonaa hadda wixii ka dambeeya publiga. Dad badan oo hadda waxa weeye jibaysan oo xog khaldan ka aaminsan oo xog khaldan haya, annaga xaqiiqada runta haddii la kuri indhaha ka saari doono. Intaas waa laayay. Qodobka labaad, meeshii hawdka ahayd waxaa isku haysta wiil ciyaal Naalayaa oo Naalaye Axmeda oo Naalaye Axmed Garaada oo Axmed Garaad Cabdallah oo Garaad Cabdalla Garaad Faaraxa oo Garaad Faarax Garaad Shishoor ah iyo huwantii Habar Maxbuus Habar Jeclo baa meeshii hawdka ahayd haddii la kuri ku gogoosanaya. Xalay laba nin oo mataanaa oo walaala ah ayaa lagu soo haddii la kuri lasoo habeeyey, lagu cibaadaystay. Halkaa markii hawsha marayso oo batorinayso, maanta saakay soo qadqaadeen xaggii Soomaaliya laga sugayey. Meeshii waxa weeye haddii la ku reserve area ee xuduud beenaadka Etoobiya, dowlad baa gacanta ku hayso. Meel dagaala ka dhici karaan ama lagu kala calaf qaadi kara ma aha, ama meel kala reeba ma aha, ama meel dadka kala reebi karta ma aha. Maanta way durduriyeen hawdkii, meel Fardalaaya la yidhahday tageen. Niman bay gaari waxa wey Dhulbahanta leeyahay jidka u galeen, xabay dhudhudhudhudhudho waa carareen. Gacan gadaal ka baqasaa la yidhi, hore wax uma kala goysaa la yidhi. Moogta hal ninoo shacabo rakaaba ayaa halkaas ku geeriyoodo Dhulbahantaa. Iyagana xaal laba nin baa laga cunay, markii dambena waa carareen. Waxaa googoosanayana waxa weeye waa Cigaal Naaleeye Axmed Garaad iyo Habar Jeclo oo haan ka maqan aan jirin. Waa isaga filanta Cigaal Naaleeye, wiilasha indhaha gudgudunaaye waxa weye hadii la kuri reer Meygaagle waa ku filan yihiin. Wallahi maalinba waxaa la ii sheegay, xaqiiqa waa idiin sheegaya, maalinba waxay kusoo weerareen Cigaal Naaleeye reerka leeyahay. Waa cabsi cabsi wey. Dagaalkii ka dhici jiray Boqdarkeen kadib baa marba tii hawdka laisku weerari jiray. Habar Jeclo cid ka maqan aan jirin iyo Cigaal Naaleeye, weliba aan wada dhamayn dee 80 nin oo Cigaal Naaleeya bay isku heleen afaafka hore Miigaagle. Ilaahay baan ku dhaartee, marinigii bay kala furteen. Hadda nimankaasi 80 kale waxay la dagaalameen ku dhawaad 3000 ama 2500 oo huwantii Habar Maxbuusa ka talo talaabsadeen, maidkooda ka talo talaabsadeen. Wallah waa cabsi cabsi wey. Marka waxa weye hadda waxaan leeyahay, war waxba waxa weye reserve area ha ku cararine, kaalaya badda, meelaha Soomaaliya ee hubka uusan xaaraanta ka ahayn, meelaha kaalay halu kala calaf qaaday. Midna idiin sheegaya, gaadmahan idinkana faa'iiday kuma jiro, annagana faa'iiday noguma jiro. Haddaad noo soo gudbaan oo mid waxa weye haddii la kuuran yahay aad fulinimo ku dishaan, haddaanu idiin soo gudno oo aanu lood cagta marino, haddama ogta faa'iido laga heli maayo. Faa'iidada waxay ku jirtaa.
In kala reebta la yimaado, kala reebta Cigaal Naaleeye waa ku filan yihiin, Habar Jecel waa ku filan yihiin. Si toosa waxa googoosanaya waa Cigaal Naaleeye iyo haddii alla kuuri huwantii Habar Jeclo wey. Waana raggaa wiilashaa wiilal waa ku ogaa wiilashaas absolutely maaha dowladda SSC Khaatumo iyo Dhulbahanto kale iyo Axmed Garaad kale iyo nimankii Khaalid iyo haddii alla kuuriya absolutely waxaa sheegin maaha nimankaas. Waxa weeye haddii alla kuuriya maba ogaba in xitaa wax dhaceenba, in xitaa wax dhaceenba ma ogaba. Waxaa leeyahay hawdkunba wax ka socdaan Habar Jecle meel walba xalay soo waray, laba nin baa nalaga dilay, laba ninaa mogta ma dagaalku waxa weye waa Cigaal Naaleeye, Habar Jeclo wey si toos. Waxaan kusoo gabagabeynayaa balaayayda wadato waan ogahay, kala reebtayna keena kala reebto. Intaasina waa intaas. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeyn waxa weeye Etoobiya, dowladda dhexe Etoobiya maalmahanba dee waa bilahanba sida MOU nimankii SNM ula saxeexdeenba. Hadda ka horna nin la taliya oo Abiy Axmed oo tu hadlayay oo inaga dee haddii lagu khalday lagu sheegayay, laakiin waxaad moodaa policy Etoobiya in uu xaqiiqada wajahayo. Midna dadka rabaan inaan ka dabageeyey, MOU-ga ujeedada loo galay ma aha in Xasan lagu xumeeyo, ma aha in cid kale lagu xumeeyo. Ujeedka Muuse u galay waxa weeye in jabkii kasoo gaaray Gooja Cadde iyo jabkii ay gaadhsiiyeen ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo si uga soo kabto oo at least waxa weeye ciidamo loogu tababaro, hubna loo siiyo, annagana nula dagaalamo. Soomaalida waxay tiraa waxaa dhuusan moodaysa waa xaar kugu noqday. Dib bay kala xumaatay Itoobiyaankii oo kuwa maanta far qaadi la. Anyway, telefishinka dalka Etoobiya laga leeyahay ayaa wuxuu baahiyey lada Soomaaliya khariirada marka uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya. Marka awal dhulka SSC Khaatumo markii hore waxaa ku qoran jiray goboladan SSC Khaatumo waa gobollo lagu murusan yahay, dispute area ku qoran jirtay, oo deegaanka muddo 15 sano ah ay lagu diiwaangeliyey. Arrintii meesha ka baxday doo rag wati waxa wey la kala adkaaday, qori caaradii wiilasha qalasyadu waatay dispute area waxa wey uga taatireen maabka mogta dabarya ma aha. Kolkaa waxaa dhacday iminka SSC, dhulkii SSC Khaatumo ee muwaadiniinta SSC Khaatumo ay degan yihiin, telefishinka lagu baahiyey khariiradii waa ka jareen. Puntlandna may raacin, jabhadda Khawaariijta argaxsada SNMna may raacin, khariiradii gaar bay ka dhigeen, waana SSC Khaatumo. Labadii way ka jareen. Awal qeybo kamid ah waa la raacin jiray, dispute areana waa lagu qori jiray. Waxaas ma jirto, gaar bay ka dhigeen. Waa telefishinkii Etoobiya, telefishinkii waxa weye Itoobiyaanka wey Etoobiya. Marka taas maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa in tartiib tartiib loo soo miirsanayo oo Itoobiyaanku usoo miirsanayaan, Itoobiyaanku ay usoo miirsanayaan. Midna idiin sheegaya, meesha Etoobiya laaneeraynu ka naha 5 15 million ku nool waa dadkeeni weeye. Haddii la kuri Absame oo haan ka maqan aan jirin, Harti oo haan ka maqan aan jirin, haddii aan kor u qaadano Kuumada iyo Koombe oo cod ka maqan aan jirin, 15 milyan meelaha waa yihiin. Marka qolyaha Oromadu way haystusiyeen ila Muuse inuu way doonayeen haddaad haddii alla ku yahay aad u fududeysaan, war waxaad dhuusan moodaysa maxaa ku noqonaya? War 15 million kan Daaroodka ah ee Absame leh, ee Kuumada leh, ee haddii alla ku Harti leh, ee Koombe leh, waryaaraade war lafaheyna, waryaa war lafaheyna yaa laynoo qabsan baa leeyahay. War lafaheyna, war lafaheyna yaa laynoo qabsan. Dib bay u degeen. Marka tartiib tartiib baa loo soo miirsanayaa. Maalin dhow oo aan fogeyna muwaadiniinta SSC Khaatumo waxaan ugu bashaaraynayaa, waxaad maqli doontaan dowladda Etoobiya oo le waxaanu doonaynaa inaan la macaamilo dowladda baaxadda weyn SSC Khaatumo. Ha biciidsan mogta. Marka taasna waa taa weeye. Waxaa ninka Muuse waxa weye waa ku xunta xaaladdu. Haye, Dhulbaahanta ila duuli, Dhulbaahanta igula duuli, hub isii ha caawa isaga jab ku ta mogta. Intaana waa idinka dabageynayaa. Xaaladdu waa safe insha Allahu tacala, khayr ba bay jireen insha Allah.